Caawa barogaraamadu way igu dheeraadeen oo hurdadii baa igu yaraataa shalaan ka hadlana. Qadiradii baa shan la seexan waayo, waa seexanayaa, waqtigu waa dhowdhowyi Ilaahay idinkiisa. Laakiin caawa waan hadlayaa, waxaan ka hadlayaa caawa geela Australia. Geela Australia, geela Australia waxaan maqlay waa la dilaa, waa wild horse baa la yidhi, waana la dilaa baan maqlay, oo dee dhulkuu baabi'iyaa oo ku joogjoogsadaa oo ma garanaysaa, waa maroodiga oo kale. Markaa maroodiga Afrikaba waa la badbaadiyaa. Geela Australia haddii la laayo, Soomaaliya ha loo diro. Original markii horeba qaarkii xaggaasay ka yimaadeen, sidaan hore u idhi, iyo dee maqaalay ku tahay amuuji. Ima waxaan daawanayaa Aljasiira oo geel baa nin baa Caraba u hadlayay geela, anna waan ku biiray. Geelu xaquuq buu leeyahay, maroodiga xaquuq buu leeyahay, wiishu xaquuq bay leedahay, quraanjaduna xaquuq bay leedahay, yaan la dilin. Jiirkana jiirka hala dilo, jiirka waa cadow. Geelu cadow maaha, laakiin dad buu ku yahay reer Australia, beeruhu ka laynaya. Marka la yaabi mayna iyaga ugu dhowde heer halkii aynu geelii maaragtay aynu badbaadin. Waxaan odhan lahaa Soomaalida gaajoonayaan gaar u dira, iska cunaan, caana iyo hiliba ka dhigtaan. Waa geela Australia damacaa iga galay, haddii kale Suldaan Muuse ku qoro. Aniga Soomaaliya geey, anaa dhaqane. Salaam, salaam, asalaamu calaykum. Waa codsi aan u qortay geela Australia, codsi aan u qortay geela Australia weeyaan waxaanan ku hadlay.